Dalka. Waxayna sidoo kale eedeymo kala duwan u jeediyeen xildhibaanada mucaaradka ee dalka oo ay ku eedeeyeen inay diidan yihiin in dalka hore u socdo. Qaar ka mid a xildhibaanada oo goobta ka hadlay ayaa sidoo kale waxay ka hadleen arrimaha abaaraha dalka, balse dastuurka ayuu ahaa ujeedada ugu weyn oo ay ka hadlayeen. Waa kuwan xubno ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo goobta ka hadlay.
Warnimada dastuurka 7 qofood iyo 8 qofood nama hor istaagi karaane. Diyaar ma u nahay inaan dastuurkaas ansixino oo Soomaali aan badbaadino? Haddaan diyaar u nahay, Shaadmadow waxaan ka codsanaynaa maanta wax ka bilaabo inuu joojiyo boliis inuu soo gelin. Annagaa boliis ah, 7 qofood annagaa lugaha gacmaha qabanayno, bannaankaan dhigaynaa. Shaadmadow codsi waaye. Wallaahi waa ka adagnahay, bilaahi waa ka adagnahay, tallaahi waa ka adagnahay. Annagaa idin tuseenno inaan lugaha iyo gacmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur 4 qofaa ku filnaa umalinaa.
Haddii shantan noo dhammaato, afar cutubaa noo soo hartay. Afartaa cutubna Ilaahay idinkiis way dhammaan doonaan. Dastuurkiina si sax ah ayaa loo dhammaystiri doonaa. Dastuurkeenoo dhammaystiran insha Allahu baarlamaanka 11aad ayaa sharaftan soo hooyin doona. Qiimaha iyo sharafkaasna waxaa yeelan doona dowladda hadda jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo ayaa karaamada iyo sharaftaasna qaadan doonta.
Innagu xildhibaanow aan samir qaadano, walaalaha khaldanisa isku saxaan. Dee raacii hore, raacii labaad baa noogu xigay, kii saddexaad ee shalay ayaa ku xigay. Inkastoon aada ugu mahadnaqayno guddoonkii shalayna guddoominayay iyo siduu hawsha u daadahaynayay iyo si ay shaqadu u socotay xildhibaanadii qaranku ay u wadeen. Marka waxaan leeyahay xildhibaano, dadaalka waxa jeedalka waxa looga badiyaa fardaha waxa weeyaan waa dadaal, ha dadaalaan dadaalkan dowladnimada iyo wanaagga aynu ka shaqaynayno. Horta annagu waxaanu nahay waxaa lana yidhaahdaa waxaad tihiin muxaafidoo, dee Maxamed baa sheegoo kusii noqon maayo.
Marka waxaa la leeyahay shaar dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud baa tolanaya. Markaynu akhrinayna si gaarahoo ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu tolmayo ama reerka uu ka soo jeedo uu ugu tolmayo ama deegaanku ka soo jeedo uu ugu tolmayaana meeshii kuma taalo. Waxaa laga yaabaa raggaa maanta qaylinaya diidaya maaragtay diidan berrito inay ama calfadaan inay madax ku noqdaan ama mas-uuliyiin kaloo kala duwan ku noqdaan.
Shaksi dhana waxa lagu leeyahay wuxuu xiriir la leeyahay, waa lagu faanaya, wuxuu xiriir la leeyahay dal hebel, dal hebel iyo asaga calaaqaad fiicana ka dhexeeya. Dal dalaan xiriir la yeelan karee, shaksi dal xiriir lama yeelan karo. Xildhibaanada asageen waxaan leeyahay, wallaahi dan fiiri, aniga dastuurka deegaankaygii dadkayga markuu ka hadlaa miiskan imaanaya, waxaana waa qaadanaya, waxaana ma qaadan karaan dhihi karaa, waana sida laygu soo doortay. Hadda bal ka war xildhibaanka ka maqan banaanka oo la ganaaxay oo biri deegaankiisa marka laga hadlaya cod aan u dhiiban karin oo ra'yi aan dhiiban karin, muxuu ugu maqnaa? Shaksi daraaddiisu ugu maqnaa.
Gabdhaha oo baarlamaanka ka tirsan, aniga shalay waa joognay, gabarta tiri waa la ii dili, ninka masaakiinka gacantiisa masaajida xabadka jug ka siisi, jugtii lamaad gacanta iskaga celiyey. Waxay war waa dili, war waa dili. Markii la dhahayna joogso bilaaw oo ku duweynayno, aniga waas aqrin gadaasheedaa fadhin, idan intay fadhisi ragaa soo dira lasoo adeegsada, waa sheega ragaa soo dira waa la adeegsado waaye. Midda kalo, gabarta kaloo isbitaalka jirta dhaawacaa dhehaysa, horta maxay ku dhaawacanta, maxaa loo warsa waay, yaa ku dhaawacay? Askari ay dhaawacay, askari dhaawac ma lugteedana waxaa saarnaa cilaan wax yaraa maqaarka ka fiiq, idaan iska fiiqda dee kursigeeda fadhaas ma dhaawac ma runtaa loo hadlo. Wax ragga isku jiro gabdhaha baarlamaanka oo ka imaanaya waa dhinacaas hee Kismaayo, runtana ha loo sheego, gabdhaha waa joogaan, may sheegaan beenta.
Marka waxaa idin leeyahay xildhibaanada taraamadoolka lasoo siiyow, ragga shalay maanta idin dhahaya dastuurka ansixina ee dalalka shisheeye u shaqaynaya, shalay raggii idin lahaa way hala istaago, safafka hore hala galo, hala ansixiyo. Laakiin maantay haddaan danteyda ka waayo waxay taagan yihiin cidina yay maalan.
Dadku isku ra'yi ma wada noqonayo, laakiin goobta imaada walaaladayada kuleegayaga ah, xildhibaanadayada sharafta leh, firimbi iyo dil iyo jajabin yaynaan ku caanbixin. Imageka iyo sawirka khaldane inaga baxaya ee dadka qof waliba uu matala arkayo, ee qof waliba maaragtay uu eegayuu leeyahay maxaa ku dhacay baarlamaankii.
Waxay naga go'an midnimada golaheenna, hadday golaha shacabka tahay iyo qarankeenna, iyo runtii inaynu dhammaystirno arrintaa ummadda Soomaaliyeed aynu u ballan qaadnay ee ay naga sugayaan. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Kunadaas waxaa laguu siiyey ma aha mishaar joogto ee ma aha. Kunadaas waxaa lagu siiyey inaad kursigaad kusoo fadhiisatid, Codkaaga aad dhiibatid, wixii kaa qaldan aad tiraad alleh lee maya, kii saxana waa saxan aad dhahdid, aa lagu fadhiisay mooga firimbi laguma keenin. Inaa firimbi ku fiiri.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo maantay ku shiray magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Shirkan xildhibaanada waxaanu ka dhex arki karnaa ama garan karnaa yacni dadka doonaya inay difaacaan Xasan Sheekh Maxamuud kuwa ay yihiin, doonayana dastuurkan aan heshiiska lagu ahayn in ay iyagu beddelaan. Meeshaasi waxaa ka hadlay Qadar Guuleed oo isagu ah ma arkayse xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaa. Qadar Guuleed Isaaq weeye, Garxajis inuu yahay ayaan u malaynayaa. Hadda wuxuu u ololeynayaa in dastuurka aan heshiiska lagu ahayn, Soomaalida aan u dhammayn, in la bedelo. Goobtaasi waxaa ka hadlaaya ma arkayse xildhibaanada ugu badan, yacni beesha Isaaq, ama haddaan si kale u dhigo waqooyi galbeed Soomaaliya, Somaliland. Caashe Koos oo iyadu Samaroon ka soo jeeda ama Awdal ayaa ka muuqanaysa, Nabad iyo Nolol sheegan jirtay. Waxaanu arki karnaa ninkeedu ha noqdo hadduu rabo Abgaal. Waxaan arki karnaa ma arkayse macnihii xildhibaano iyaguna Danwadaag ka tirsan sida Dahaba Suusow oo iyadu wasiir ku-xigeenka isboortiga federaalka Soomaaliyeed inay tahay aan rajaynayo wasaaradda isboortiga. Waana gabadhii Sheegow markii la dilaayay ama la dilay in laga hadla diiday waay. Waa kursiga macnihii ku gadatay kursiga Sheegow, ma arkayse macnihii geeridiisii. Meeshaas waxaa ka hadlay Wamaa Adaraaka. Wamaa Adaraaka waxaa la yidhahdaa guddoomiyihii hore ee gobolka Baay, Cumar Balash, oo isaguna Digil aw Mirifle ka soo jeeda, Laysaan ah, ayaa meesha ka hadlay. Wuxuu yidhi madaxweynaha in ma arkayse macnihii dastuurkiisi aan la meel marino waa ogolnahay. Markii hore waa uu diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe, laakiin tiimkaasuu galay. Gabar iyaduna kuwii 17-kii Sebtembar laga soo booday oo Ceelqaalow lagu soo doortay baa ku jirta oo Digil iyo Mirifle ah, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan ah. Marka aad khulaasaysid, waxaa meesha ka hadlaaya Ilyaas nimay dhahaan oo ma arkayse hadda Mahad Salaad kursigiisii ku fadhiya. Daraad wuxuu lahaa dastuurkan in la dhammaystiro waa khalad. Haddana maantay wuu isbedelay, wuxuu leeyahy waa shaqada macnihi aan u taagannahay waxaa weeye dastuurka in la dhammaystiro. Maxaa isbeddelkan ku keenay? Isbeddelkan waxaa ku keenay Mahad Maxamed Salaad baa la soo hadlay. Mahad Salaad dastuurkan in la dhammaystiro isagaa diidanaa kulanka baarlamaanka, laakiin maadaama warbaahinta aanu ka sheegnay oo aanu dhahnay Mahad Salaad ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu doonayaa madaxweyne inuu ka dhigo, iyaguna hadday Habar Gidir ay yihiin ay qaataan ra'iisul wasaare, sidaas Hawiye ay ku matalaan. Tii markaan sii daynay waa lasoo canaantay Ilyaas. Waxaa lagu yidhi saaxiib, diiradda ayaa ina saaran, fashil baan ku jirnaa, ismuuji. Sidaas ayuu ku hadlay, haddana uu isku beddelay. Maalmihii lasoo dhaafay dastuurkan dhammaystirkiisu waa xaaraan buu lahaa, dalka ha la xoreeyo, laakiin maanta iyo shalay wuxuu leeyahay dastuurka in la dhammaystiraa loo baahan yahay. Marka dadka hadlaaya haddaan sawir guud aan ka dhibna, maantay ku dhowaad 100 xildhibaan bay ahaayeen. Waxaa ugu badan beesha Isaaqa ugu badan. Meeshaasi markay joogto marka waxaanu ka fahmi karnaa casharadii jaamacadda aanu ka baranay ee ah in Xasan Sheekh Maxamuud Irir Samaale ma arkayse barnaamij la yidhaahdo uu wado, isla markaana waqtila xaadirka kan yacni Hawiye Oromo ay u dirsadeen ergo ay leeyihiin heshiiskii 200 oo sano gaalamadow ayaan soo noolaynaynaa oo secommando aan ku midaysannahay. Irir Samaale waa macnihii Dir iyo Hawiye iyo ma arkayse macnihii Oromo oo Etoobiyaan ah. Marka Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag in hawada lagu dugto oo ma arkayse la dilo hore iyo gadaal. Marka yacni ciyaartaas waa sidaan kuu sheegaayo qiyaas. Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood buu ka degay, xildhibaanada Isaaqa ma raacin. Okay, maxay u raaci waayeen? Waa su-aal la isweydiiyey. Jigjiga markuu aadaayey Saalax oo Isaaqa raacay oo ra'iisul wasaare ku-xigeen ah. Davos oo Ciro, ma arkayse, macnihii yimaadayna waxaa loo soo diray Ducaale, gabadha safaaradda Soomaaliya u fadhida Geneva ama Switzerland, iyo Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeena lasoo diray. Saddex nin oo Isaaq ah oo ma arkayse macnihii ayaa isugu yimaaday. Soomaaliyada kalema imaanin. Shirkii Jigjige ee ugu dambeeyey Saalaxaa la socday. Saalax, Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaa kulmay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed, haddaad xusuusataan iyo haddii kale. Okay, meesha la leeyahay, ma arkayse, Laasacaanoodna waa kuu sheegay. Waxaan ku dhahay way is og yihiin nimanka Isaaqa ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii marka maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaashan yihiin Isaaqa oo Laascaanood baad ka degtay, firdhiyaad soo caleema saartay oo caana ku shubtay, hadday u caraysnaan lahaayeen dastuurkan maantay ha loo dhammaystiro Xasan Sheekh Maxamuud ma aysan dhihi lahayn. Intaasi cashar baa kugu filan haddii siyaasadda aad dhiraandhirinaysid. Haddii siyaasadda aadan shaqo ku lahayn oo ma arkaysa caadifad aad ka raadinaysidna, hadda goobtan goobtaadi ma ahan. Waa meeshaan meesha siyaasadda Soomaaliya lagu falanqeeyo weeye ee carruurna looguma sheekeeyo. Qodobkaasi meel baanu ku xiri doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, macnihii qodobo yar oo kookooban. Markaas kadibna waxaan u geli doonnaa Baydhabo iyo, ma arkayse, Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u geli doonnaa. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud haddaan ku horumarno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray tuugsigiisii Qatar ama Dooxa. Marka laga yimaado, wuxuu iska soo jaray Israa'iil waan iska dhicinaynaa, hadday tookadan noo timaado waan iska celinaynaa. Daabasuuso waad u jeedeen, waxay tidhi gabadhaa Kismaayo ka timaaday oo ma arkaysa macnihii lugta cillaanka ku lahayd, lugta cillaanka ku lahayd, iyadaa isdhaawacday, cid dhibaata u geysatay ma lahan, naag macnihii fadara oo dagaalantay wey. Xildhibaanad qorana rays ay dhahaan oo Daarood inay tahay la ii sheegay, ma ogi, iyadana waxay soo qortaa la yidhi, inkastoo hadda ay ka saartay sida la sheegay, ay tiri habartan jareerta ah, ma arkayse, macnihii in Ilaahay uu ii caroodaan ka baqaa mooyaane, waxaa weeye waa u jawaabi lahaa, maama hawshaada wado, macnihii sidaas inay ku jawaabtaa la sheegay. Marka xildhibaanadu iyagaa iscaynaya, iyagaa isgoosgoosanaya. Si barnaamijkan loo marsiiyana xildhibaano hor leh ayaa la ganaaxay. Hadda xildhibaanada la ganaaxay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah oo fadhiga soo socdaa macnihii loo diiday. Waxaan ognahay Cumar Shariif Jeeg oo isaguna Banaadiri ka soo jeeda oo dadkii isbaaraystayaasha ay baskoolada dhakada kaga hayeen ah inuu, ma arkaysa, iska soo jaray. Maanta uu leeyahay guddoomiye Aadan Madoobow balays xataa uma baahnin. Maxaan u baahannahay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa weeye afar qofoodaa ku filan, ma 10 qof iyo 20 qof wax la mid ah ayaan annaga u daahaynaa, annagaa gacanta saarayna. Marka dad lasoo afuufay weeye. Islaantii Xasan Sheekh Maxamuud ee khudbasirada uu ku qabay, Marwe Qaali Shire oo u dhalatay Lugayaro Sacad, iyadana meeshaasay taagnayd, si daran bay u difaacaysay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkiisii loo bedelayo. Hadde weli iyadu miin weyn ma noqon, dangalo weeye, khudbasiro weeye. Hadda ma fahmaysaa? Marka islaamihii khudbasirada lagu qabay ayaa baarlamanka taagan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii ay macnihii khudbasiro ku guursadeen. Qaarkood waxay difaacayaan dastuur aan loo dhammayn ummadda Soomaaliyeed, aan heshiis ku ahayn inay beddelaan. Marka dalka meesha loo wado waad u jeedaan, waad arkaysaan. Waxaan rabaa inaan akhriyo magacyada ilaa iyo 40 xildhibaan oo golaha shacabka ayaa laga mamnuucay kulanka. Aqalka sarena qaaraa la mamnuucay. Marka la isu geeyo golaha hoose 275 xildhibaan weeye. 40 haddii maantana kuwo kalaa lagu daray. Marka yaa codayn doona? Booskooda yaa buuxinaya? All these questions are questionable. Su-aalahan oo dhan waa su-aalo soo baxaya. Bal aanu eegno magacyada, ma arkayse, hadda macnihii laga mamnuucay fadhiga soo socda haddana. Kow, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labo, oo u dhashay Habar Eji. Labo, xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare, aan rajaynayo Cumar Maxamuud inuu yahay, Majeerteen. Saddex, xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Cabdi Uurdoox, ma garanayo qabiilkiisii. Afar, xildhibaan Saacid Daahir Ismaaciil. Shan, xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin. Lix, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Dadkaasi way ku daayeen. Waa Fahad Yaasiin Ma arkayse macnihii garabkiisii. Waxaana lagu amray taliska ciidamada baarlamaanka Soomaaliya in ay shaqo ka qabtaan dadkaasi aanay soo dhaafin. Waay, Shacbaan Cabdi Xaashi bankiinuu galay. Shacbaan isaguna macnihii ganaaxuu soo saaray. Nin la leeyahay Senator Ibrahim Awgaab, Senator Ibrahim Awgaab Cusmaan ayaa macnihii uu ganaaxay isaguna. Awalba 54 bay ahaayeen. Waa gebagabo. Waxaan rabaa marka inaan sheego guddoonnada baarlamaanka, walaalayaal, warqadda af Soomaaliya haddaad ku soo qortaan, maadaama baarlamankii aad fadhidaan, Soomaaliga waxaa weeye dhammaystira, magacyada af Soomaali ka dhiga. Oo warqaddii af Soomaali baa ku soo qorteen, magacyadiina af Ingiriisaad ku qoraysaan. Sidaasi waa wardaad, sidaasi waa khalad, sidaasi waa isdhaaf. Waxaan rabnaa inaan sheegno carruurteenna inaad u reebtaan, ilaan baarlamankiyaad tihiin, carruuraha dibadaha ku nool, kuwaa gudaha ku nool, dhaxal reeb bay doonayaan. Ugu yaraan warqadda haddii af Soomaali aad ku soo qorteen, magacyadana af Soomaali ka dhiga. Af Soomaaliga maanta qormi karaa waa may iyo maxaa kaa doontaan ka dhiga, dastuurkaa ogol. Laakiin ma arkayse macnihii warqaddii waa af Soomaali, haddana magacyadii waa af Ingiriis. Sidaasi ka daaya. Walba xatii af maxaa warqadda aad ku soo qorteen, magacyada intaad af Ingiriis ka dhigi lahaydeen, waxaa la qaatay af may inaad ku qortaan, because macnihi muwaadinnimada sidaasay sheegaysaa. Marka xildhibaanada iyo guddoonkana sidaasaan ugu baaqi lahaa, oo mar ma ahan, oo laba ma ahan, oo saddex ma ahan. Warqaddii waa af Soomaali, magacyadiina waa af Ingiriis. Fadlan bedela sidaasi. Baarlamaanka si kasta isu haysta, laakiin intaasi waa baaqa aan dirayno. Dhankaa iyo Goldogobna waxaa isugu tegey Daarood baa isugu tegey. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas ay dhahaan ayaa lagu caanashubayo oo Daarood u dhashay. Meeshaasi waxaa tegey Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbaante haddaanan khaldanayn. Waxaa meeshaasi tegey Boqor Burhaan, boqorka guud ee Daarood, Ilaahay baa boqora. Islaam Bashiir, macnihii garaadadii oo dhan aa isugu tegey, isimadii aa isugu tegey. Siciid Cabdullaahi Deni baa tegey. Magaalada Muqdishona waxaa ka baxay wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Xoosh oo u dhashay Ciise Maxamuud, iyo ma arkayse macnihii Tima Cadde oo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo saddexaad miya ee macnihii aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Raggaasaa tegey. Waxay salaan ugu tageen Siciid Cabdullaahi Deni. Deni oo fadhiyo markii macnihii salaanta ay kala kor tageen uu ka qaaday, macnihii wuu qoslay Siciid Cabdullaahi Deni. Horta ma arkayse nimankaa Daarood macnihii waxay doonaan ha ahaadaano, laakiin in somehow dhanka dhaqanka way ku roo yihiin, oo iyagoo ishaayo kala siyaasad ah iska soo kala horjeeda, haddana macnihii marka garaadka lagu caano shubayo ama tacsida iyo kulli way ku kulmaan. Qodobkaasi ma arkayse waan ku hambaliyeynayaa taasi, macnihii dadku inay ku daysadaan. Digil iyo Miriflana waxaan u sheegayaa iyo Hawiyaha inay sidaas sameeyaan, oo ma arkayse macnihii ay midoobaan, oo macnihii dhaqanka mar walba inuu xoog yeesho wixii diinta ka soo horjeeda marka laga reebo. Sir inaan meeshaan ka dhiibaan doonayaa marka hadda Baydhabo. Ya Baydhabo, Baydhabo. Waay, magaalada Baydhabo dagaalkii dabadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen wixii dhex maray waan idiin sheegnay. Maalintii dagaalka uu socday way isla hadli waayeen. Deni Axmed Madoobaa la soo hadlay Lafta Gareen, waxay ku yidhahdeen doonta Xasan ka bood. Laakiin maalintii dagaalka istaagay Xasan Sheekh Maxamuud baa markii dambe erge u soo diray, way wada hadleen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa loo ballan qaaday. Waxaa lagu yidhi golaha deegaankana qabo doorashada, hana soo tarxiilin, guddiga la shaqee aan soo dirsaday ninka reer Jalaf ee hogaaminayo, cid aan adiga ahayn oo meeshaas aan u rabaa ma jiro, ma arkaysa adaan kula jiraa, Xasan Eelayna jagada waan ka qaadi, shantaada milyana waa ku siin, niyow ila shaqee, annagaa dalka boqortooye ka noqonayna. 5 milyan markii la sheegay dhuusaa ka timaaday.
Lafta Gareen waa tii masaajidka uu soo istaagay, meeshuu la rabay doontii waa ka booday inuu dhaho, yacni mini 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 ba na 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 uu yiri. Okay, gurigiina cagaf uu geliyey. Intaas waan isla ogay. Xalay marka maanta Axad baan qabnaa soomaan, shalay Sabti bay ahayd. Xalay magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Maryland, wuxuu rabay Lafta Gareen inuu isku caano shubo oo doorasho ay ka dhacdo saaka, inuu ma arkaysa mandate cusub uu haystuu doonayay. Oo fiirsaya warkaan ku dhahayo, siraan ku siinaya. Lafta Gareen xalay inuu isku caano shubuu rabay. Dadka maalin bay isku caano shubaan soomaan. Xalay mugdiga markuu badan yahay inuu isku caano shubo, maantay madaxweyne 5 sano hor leh inuu ahaaduu doonayay. Tii iyada ahayd weli miiskay saaran tahay. Inuu isku caano shubo miiska ayay saaran tahay hadda, laakiin waxbaa ka hor yimaaday. Wixii ka hor yimaadaan rabaa inaan kuu sheego. Lafta Gareen ayaan dhowey markii Israa'iil ayaa aqoonsatay Somaliland la yidhi, maamulkii ugu horreeyey ee warqadda soo saaray Israa'iil cambaareeyey, kala goynta Soomaaliya diiday, warqadda officialka ah xafiiskiisay ka soo baxday, waxaa weeye maamulkiisuu ahaa. Intaasi kuma hakanin, fanaaniintiisi wuxuu ku yidhi yuhuud ha la caayo, Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Yuhuudeed. Heestaasi baraha bulshada inaad ka dhagaysateen ama aad ka daawateen heeso badan oo silsilada ah waad aragteen. Waatan aan ku doodnay, aan dhahnay war nimankan Isaaqa ah Raxweyney derisna lama ahan, naguma soo duulin, guryo nagama qabsan, isbaara inooma dhiganin, war dulmigama wanaagsana. Dad baaba 30 sano biyo idinka iibiyey, isbaaro idin dhiganaaya, mar walbana duulaanka oo dhulkiinnii. Nimanyow, kuwa isbaarada idiin dhigtay waa Hawiye, maad iska celisaan? Maxaad ka rabtaan 3000 oo kilomitir dad idiin jira ee tashaday mustaqbalkooda, ma arkaysa aayahooda ka tashaday? Ciidamo AMISOMa ma dhex jooga, iyagaa ishabeeyey, doorashay qabsadeen, dimuqraadi weeye. Soomaalidaasaa wax kala qabtaan, maxaad isugu diraysaan? Sidaasi waa tii annaga aan ku doodnay, gartana waa sidaasi. Maba soo daahinoo dulmigii ay Raxweyn geysatay iyadaa isdishay. Meydka 100 buu hadda cadad dhaafay Baydhabo, dhaawacyadana waa la daweyn laayahay. Magaaladiina qayb baa burburtay oo koonfurta Soomaaliya magaalada ugu shidan ahayd. Intaas waa isku raacsanna, weligaa qof ha dulminin. Meeshaasi markay joogto, Lafta Gareen warqaddii uu soo saaray wakhtigaasi oo macnihii yuhuud reject uu dhahayay Soomaaliya kala goynteeda, warqad buu ka daba diray oo qarsoodi ah. Israa'iil buu u diray. Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil, ayuu u diray. Oo fiirso. Ya tagtay, tagtay, tani tagtay, Raxweyn dhaqaaqday. Markaan baashii waa la isku fahmay. Israa'iil buu warqad u diray Benjamin Netanyahu. Ha, hadda ma fahmaysaa? Muxuu yidhi? Warqaddii kow aan soo saarnay waa tush, waa bug. Tush ma taqaanaa? Tush rajactu waay, waa ka laabtay furiinkii. Warqaddii aan soo saaray Soomaaliya kala goynteeda waa ka laabtay, khalad aan galay buu ahaa buu yidhi. Haddaan nahay maamulka Mayland, khalad aan galnay buu ahaa, naga raalli ahaada reer macnihi Bani Israa'iilow, owlaaddii Yacquubow, waan idinku qaldannay, safkiinaan nahay, safkii loo badnaa baan nahay. Anigu waxaan diyaar u ahay Abraham Accord, heshiiska Ibraahimiyada ayaan diyaar u ahay. Warqadda waa laga guddoomay.
Lafta Gareen xalay inuu isku caano shubuu rabay. Markuu mugdiga isku caano shubo, maantay wuxuu rabay inuu ka dego Imaaraadka Carabta today. Sidaasuu doonayay. Wixii ka hor yimaada waa kuu sheegi doonaa sababtii xalay caano shubku u baaqday. Laakiin now haddana ku darso, hadda hadduu isku caano shubo, cawada ama berri ama saa dambe ama saakuun wuxuu ka degi doonaa Imaaraadka. Waxay isku doon fuuli doonaan Cabdiraxmaan Ciro, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Intaasi ma garatay mise ma fahmin? Positive iyo negative bay leedahay arrintan, dadka deegaanka u leedahay, Soomaaliyana u leedahay. Laakiin waxaan rabaa labadaba inaan isku soo qaadqaado, labadaba inaan macnihii aan kala dhigdhigo, inaan ku degdegamaan arrinkan macnihii faham badan oo u baahan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen marka uu isku caano shubo, Imaaraadka uu ka dego, dan Digil iyo Miriflemo u samaynayaa taasi? Se Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kaga imaan karaya Hawiye? Waxaan ku hormarayaa in Israa'iil loo galo, Imaaraad loo xaroodo, dan Digil aw Mirifle uma samaynaayo. Waxaa u geeyey isaga iyo shirkadda Baydhabo joogta kursi jacayl. Hadday magaalo gubato iyo haddii guryo la baabi'iyo iyo haddii yacni dad la laayo, ay go'aanay qaateen tiimkaasi. Macnihi annagaa joogayna ama meeshaan eber baan uga tegaynaa. Waa xukun jacayl marka ugu horraysa ee dan Digil aw Mirifle iyo dadka la degan Mayland ma ahan. Inay kuraastooda badbaadsadaan, kadibna Soomaaliyada dabaadigeedu hadday sii jirayso in ay dowladdaasi mulkiilayaal ay ka noqdaan, nimankan hadda jooga inay ka rixdaan iyagoo tiim ah, tiimka Imaaraadka ah, inay ku soo jeestaan Xasan Sheekh. Muxuusan dan ugu wadayn Digil iyo Mirifle? Meel yaraan kaa tusaayaan. For now, waktigan hadda la joogo iyo sanooyinka uu joogay Lafta Gareen, inta qandaraas ee statekan la siiyey, stateka ugu qandaraaska badan uu ahaa Soomaaliya maamulada ka jira, 95% qandaraaska waxaa gacanta uu u geliyey qabiilka Mareexaan la yidhaahdo, reer abtiyaashiisii ama reer awowayaashiisii. Sheekhaal bay sheegaan hooyadiisu inay tahay, lakiin ayeydiisu waa Mareexaan. Gaar ahaan ma arkayse macnihii reer Xasan niman ay dhahaan reer Xasan, laakiin kafar ahaana loo isticmaalahay. Reer Xasan waa nimanka ma arkayse magaalada Luuq ma arkayse sanado ka hor la soo dejiyey oo macallin weyne uu soo dejiyey, haddana macallin weynaha ay Luuq isku dileen iyagoo kaashanaya Mareexaanka kale iyo hubka kale. Laakiin reer Xasan waxaa loo marinayay qandaraaska reer Axmed, waana meesha hoteelada iyo dabaqyada uu ka dhistay Dolow, gobolka Gedo, waa dhulka Mayland, waxba dhiba kama qabno. Laakiin qandaraaska Mareexaan marka laga yimaado, reer Xasan uu u dhiibay, uu usii dusinaayo reer Axmed. Raxaweyn 95% qandaraaska macnihii iyagu lama siinin, 5%-aa la siiyey, 5%-na wuxuu u dhiibay kuwo qaraabadiisa ah. Laakiin sida hadda shidaalka Soomaaliya, 95% Turkiya qaadanaysa, 5%-na Soomaaliya qaadanaysa. 5%-ta Soomaaliya ay qaadanayso, ma Soomaaliyada kalaa loo qaybiyaa? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kambanigiisii inta qoyskiisa ah ayaa hadhowdii ku dheefsan doona oo boqortooyo ku noqonaya. This is macnihii sida dealka uu yaallo. Lafta Gareen marka haddii ma arkayse uu isku caana shubo, Imaaraadka uu tago oo Ibrahim Accord uu galo, ciidan Soomaaliyeed gaar ahaan Digil aw Mirifle miyuu u baahan yahay? Maya. Qof kasta madaxuu qaadaya. Ciidan waxaa loo keeni doonaa calooshood u shaqaystayaal ah oo Colombiyaan ay ku jiraan, ajnabi qaybo kala duwan ay ku jiraan, oo ma arkaysa isaga ilaalinaya. Ciidankaasi ayuu isku difaacaya. Hawiye hadday noqoto marka, in that point Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ma u joojinayaa hadduu isku caano shubo oo Imaaraad ka dego oo ma arkaysa macnihii akoodhkaasi uu galo? Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay hadda Israa'iil waa la dagaalamaynaa mar dambe haddii dalkeenna ay soo faragashato, soo ma lahan? Xasan Sheekh Maxamuudna wuu la dagaalami doonaa, uma joojinayo markaas. Hawiyana wuu ka adag yahay, ma soo aadi karaan, bal waxaa dhici karta inay usoo kala dhuuntaan. Aniga waaqaca realitygan kaala hadlaya. At that moment Hawiye waxay u kala dhuuman doonaan siyaasiyiintooda, sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkiisii macnihii ay ugu kala dhuumanayaan Kismaayo, si la mid ah ayay ugu kala dhuuman doonaan Daarood iyo Lafta Gareen oo Digil iyo Mirifle matalaya markaas. Laakiin Digil iyo Mirifle danihiisu aanu ka shaqaynaynin. Kii Digil iyo Mirifle ii yimaadana sujuudda ah dhag, kii kursiga soo hamooda dhag, kii iswaala cuqdad inuu beero shaqadiisi isaga macnihii ciddii timaadda inuu jaro ka hor timaadda baabi'iyo. Ma soo aadi karaan Hawiye? Maya, shaxaad bay ugu imaanayaan oo isku soo dhiibi doonaan ee iskuma soo dayi doonaan inay xabad ma arkaysa la soo aadaan at that time. Horta Lafta Gareen ma arkaysa macnihii siyaasaddiisu waa sidaas. Maxaa hor istaagay marka xalay Lafta Gareen xalay inuu isku caano shubo ayay ahayd mugdiga markuu badan yahay? Maxaa hor istaagay? Waxaa u yimaaday fariimo fara badan, fariimo fara badan, signals fara badanaa u yimaaday. Xaggay ka yimaadeen? Waa kuu sheegi doonaa. Howlka lagu shiraayo ama laysku caano shubaayo iyadoon Itoobiyaanka aanu furin, aanu jakimin amnigooda, lama galo. Siyaasadda Addis Ababa iyo siyaasadda Villa Soomaaliyana meesha ay maraysaan ku baraa, markaas kadib waad ogaan kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambaysay Jigjigu kula kulmay Abiy Axmed, wax kale uma soconin, labuu u socday: Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen in aan awood la siinin. Axmed Madoobe oo kugu celin doonaa iyo Lafta Gareen inaan awood la siinin. Baydhabo iyo Kismaayo isaga sida uu rabo inuu ka yeesho. Intaasi ma fahamte? Okay, maxaad iigu beddelaysaa baa la yidhi. Because Xasan Sheekh Maxamuud Masaraa lugta ugu jirta, Masar iyo Itoobiyana way ishayaan, waa dagaal juqraafi siyaasadeed waayo, ma la dhayalsan karo. Xasan sababta marna Etoobiya lug uu u geynaayo, marna Masar uu lug u geynaayo, guulguul siyaasadeed uu isticmaalaya in uu wax dhacsado, inuu badbaado dantiisa siyaasadeed inay u meel marto. Intana waan ahay, intana waan ahay, intana waan ahay, intana waan ahay. Etoobiya marka sidii Xasan oo meel cidla joogaa uguma degdegayso sida hadda macnihii isagoo hadda marna Masar jooga marna iyaga uu la joogo uguma degdegayso, ma ugu degdegayso, because Itoobiyada nafsadeeda baddan waxbay ka rabtaa qaab ay ku hesho. Sidoo kale mucaaradad fara badan baa ku furan Soomaaliya, siday doontaa ahaato, laakiin waa dowlad adduunka aqoonsan yahay, federaal ah. Inaad ogaatid waa taas. Haddaysan dowlad ahayn, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay 10-ka aan joogtada ahayn ma guddoomiseen, xibinna kama noqoteen. Marka buuqay furi kartaa. Gobolkana waxaa weeye xasaasi weeye, adduunkao dhan ishuu ku haya gobolkan meesha aan degannahay, strategy weeye, all possible aan lahaa.
All possible. Argixis uu isu bedeli karaa gobolka oo dhan. Ma arkayse quwadaha adduunka, dagaalkii saddexaad ee adduunka xataa ka bilaaban kara. Marka ma arkayse Etoobiya iyada oo siyaasaddeedii wadataa si qabow, haddana Xasan Sheekh Maxamuud 100% ugama hor imaanaysa hadda. Marka dadaal waxaa jira oo ma arkayse macnihii miiska saaran hadda oo dhanka macnihii Lafta Gareen ah Etoobiya loo soo jeedinayaa oo la leeyahay doorasho statekan hadduu galaayo Etoobiya, waxaan rabnaa doorasho loo dhan yahay in ay ka dhacdo. Haddii kale meeshaan waxay noqon doontaa meel fawdo ka bilaabata. Fawdadaasna de Itoobiyaanka hadda nabaduu ku joogaa. Haddii Baydhabo fawdo weyn ay ka bilaabato, Itoobiyada hadda Baydhabo joogta oo ammaankeeda Addis Ababa ay ka ilaashanayso khatar buu geli karaa, gobolkana khatar buu sii geli karaa. Soomaali Galbeed yani xuduud furan bay noqon kartaa, laakiin hadda waa stable ama stable. Etoobiya ugama baahna ciidamo badan, kharash fara badan, ma arkaysa macnihi furin kuma furna hadda dhankan macnihi Baydhabo iyo Bakool iyo furin kagama furna. Laakiin hadhowdii haddii Baydhabo toos la isugu dagaalo, ma arkaysa macnihii caanashub aan loo dhammayn hadday ka dhacdo, furin joogta hadday ku furanto, at that moment Etoobiya shaqaa sugaysa marka, mana rabta sidaasi. Marka sidaasi awgeed madaxweynaha mandatekiisii gabaabsi ha noqdo federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, runta hadday timaado commander of chief of Somalia isaga waa hadda, ama necbow ama jeclow, idinkaa 15 May ku doortay teendhadii. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya isagaa adduunka u aqoonsan yahay. Dowladda gudaha tabar kuma leh, laakiin waa dowlad federaal waayo. Madaxweynaha rasmiga isaga waayo. Hadduusan madaxweyne rasmi ahayn, hawada maxanii kama joojiyeen Somaliland oo gooni goosad sheegatay. Marka dhabta hadday timaado, wuxuu awood u leeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waan waanaa socota now, wuxuu awood u leeyahay inuu yidhaahdo Xasan inuu toos ula xidhiiro Itoobiyaanka, uu yidhaahdo caano shubka Baydhabo ka dhacaya Etoobiya ma dhici karo ilaa iyo ma arkayse consensus uu yimaado loo dhan yahay. Taasaana keentay dagaalkii Baydhabo ka dhacay Itoobiyaanka inay ku dheheen Lafta Gareen iyo caawiya, ilaan isaga markii hore waa lasoo fuulay, iyo caawiya markuu yidhi maya soo kala dhammaada, annagu indhahaan idinka dayaynaa. Sababtaasay u dheheen, because meesha inay joogaan way rabaan, ceeb inay uga timaadana ma rabaan. Of course siyaasadda Soomaaliya way faragelinayaan, laakiin haddana ma arkaysa macnii Etoobiyaba dhinac la safatay, taana media inay timaado way diidayaan, because adduunka hadda waa hal guri. Ogow, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana Soomaaliya fadhida, bal bishaan iyadaaba guddoominaysa adduunka. Marka fawday ku furi kartaa Soomaaliya Etoobiya. Saa awgeed marka dheesha markay dhiin dhiin dhaba ay gaadho, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu awood u leeyahay oo kaftan aan ahayn, Etoobiya mi ahaa anigu chief of commander Republic Federal of Somalia aan ahay, statekaasi nabad ilaalin ma u joogtaan? Haa. Ninkaasi mandatekiisu wuu dhammaaday. Doorashada meeshaasi ka dhacaysaa waa inay noqotaa mid consensus loo wada dhan yahay. Dad mucaarad baa jira kasoo horjeeda, haddana dagaalaa dhacay. Lafta Gareen marka meesha dhiiqada uu ku galay oo macnihii uu tiimbaday waa dagaalkii hadda ee guriga uu dumiyey waayo ee beliliqada. Dagaal wuu geli karaa, laakiin wuxuu ku dhiiqooday duminta guriga iyo bililiqada. Arrintan macnihii sawir xun bay macnihii gelisay. Soo noqoshada Lafta Gareen marka isku caano shubkii inuu isku caano shubo, haddana uu Imaaraadka ka dego, Abraham Accord uu galo, ma u fududahay? Ma u suuroobaysaa? This is the question. Laakiin dood kama taagna, xildhibaanadu way qoran yihiin, 95 xildhibaan baa u qoran, Way diyaarsan yihiin, sanduuq wuu diyaarsan yahay. Macnihii saacad ama 2 saacadood gudahooda, wax ka badan ma qaadanayso isku caanashubkiisii. Wax u dhiman haba yaraatee male, anaa ku dhahay. Laakiin nuqdadan meeshii doorashada ay ka dhici lahayd isku caanashubka, ilan Imaaraadka Etoobiyaan uu isku daaban yihiin in somehow. Xasan Sheekh Maxamuudna Abiy Axmed wuxuu ugu noqnoqonaya waxaa weeye ninkan inuusan isku caano shubin. Fahm, fahan sababta maar Xasan Sheekh Maxamuud uu u leeyahay Lafta Gareenow $5 milyan qaado, anigu waxaan Baydhabo ka dhacay waxba kama ogi, adaa joogaayo, qof kale ma wato. 5 milyan iskaarso ma dhiibayo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin guddigayga ogolow, guddigayga ogolow, guddigayga ogolow, iyagu ha soo xulaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dagaal ugu jiraa xildhibaanada hadda qoran, Lafta Gareen u diyaarsan oo jooga, saacad gudaheeda ama 2 saacadood uu rabo inuu iskula caano shubo ayuu og yahay Xasan Sheekh. Kuwaasi in la kala diruu rabaa, xildhibaano cusub oo isagu uu soo qortay in ay ka shaqeeyaan Baydhabo oo qof cusub ay doortaan, doorasho dhexdhexaad ah, wasaaradda arrimaha gudaha og in la yidhaahdo washamsi lagu qaado Lafta Gareen. Sidaasuu doonaya, xataa hadday doorasho dadban ay ka dhacayso Baydhabo. Dan ma u yahay Lafta Gareen inuu joogo Digil iyo Mirifle? Maya. Magaca kore ma ahane, dan uma ahan. Haddii uu isku caano shubo, already Ibrahim Accord uu galay, Israa'iil uu aaday ninkan. Mar dhow waxaad arki doontaan haddii Imaaraadka uu ku dego isku caano shubo, iyadoo heese Israa'iil lagu ammaanayo Baydhabo kooxda Lafta Gareen ay soo qaaday afmay, waad arki doontaan. Waa haddii uu isku caano shubo. Marka dhibaatada hadda taagan baa waxay tahay, isku caano shubkii Lafta Gareen ma u suuroobayaa? Oo xalay muxuu isugu caano shubi waayey? Sida hadda aan kuu sheegaayo, fariimahan baa u yimaaday. Fariimahan hadda aan kuu sheegaayo, signalis waxaa u yimaaday oo dhanka Etoobiya loo soo marsiiyey, u eg wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol, hoolka doorashada wadar ogol, kulli ha la wada joogo, consent. Itoobiyana marka waxaa u dan ah haddii Imaaraadka uu ka degaayo, already ninkan Israa'iila wadata, way aqbashay warqadiisii, waa la ogolaaday applicationkiisi. Wuxuu isku doon ay noqon doonaan Ciro, Deni, Axmed Madoobe iyo isaga Lafta Gareen. Isku doon bay noqon doonaan, Villa Soomaaliya kusoo jeesanaya, ana Soomaaliya ha kala tagto ama ha wada jirto. Laakiin ma arkayse macnihii Itoobiyaanka iyagu waxay la jiraan Imaaraadkay la jiraan, Israa'iil bay la jiraan, laakiin maxay doonayaan? Hab diblomaasiyadeed. Itoobiyaanka laba dan ay leeyihiin. Kow, Imaaraadkii inay raalli garayaan way doonayaan, dan bay ku qabaan, macnihii danaha siyaasaddaa isgalay. Sidoo kale Masar in ay ka nabadgalaan na way doonayaan. Si ay Masar uga nabadgalaanna Xasan Sheekh Maxamuud inay qanciyaan bay doonayaan, oo Masar lugta kula jira, oo hadda macnihii Sacuudi oo isaguna lacag badan leh, Imaaraadka aan ka liidanin, Masar ay soo taageerayso, oo dhahaya haddii Etoobiya iswaasho, Soomaali Galbeed ayaanba macnihii ka xoraynaynaa Itoobiyaanka, Soomaali Galbeed ayaanba ku soo daraynaa Soomaali Weyn. Xisaabtaasina way taallaa. Turkiya oo Itoobiyaanka ay saaxiiba yihiin, haddii Israa'iil iyo Etoobiya Imaaraad ay israacaan, F-16kan Fiqi uu beenta ka sheegaayo oo annagan aan idiin sheegayno waa been aan idin dhahaynay, waxaa loo keensaday in lagu edbiyo Itoobiyaanka. Kow, damba dambaa ka weyn. Intaasi ma fahmi kartaa? Marka Itoobiyaanka wuxuu doonayaa Xasanna inuu qanciyo, ninka Israa'iil ay hadda macnihi ogolaatay ee Imaaraadka macnihi u galaayana, safka Imaaraadka kusoo biiraaya Lafta Gareenna inuu soo baxo, balse laakiin consenti uu ku soo baxo iyadoo fawdo iyo buuq aan jirin. Itoobiyaanka ma ku qasban yihiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yidhaahdo, ma arkayse macnihii ninkaasi howlka u furina, iskuma caano shubi karo iyadoo loo dhan yahay?
Ha, way dhegaysanayaan, they must. Soo katiinadeeya ma ogolaanayaan. Laakiin isku caano shubka Abdicasiis Lafta Gareen keligii iskuma caano shubi karo. Xasan hadduu toos u yidhaahdo madaxweynihii jamhuuriyaddan ahay, macnihii meeshaasi consensus baa looga baahan yahay. Ereyga ugu dambeeya hadda macnihi waa waanta u wadaa waxaa weeye Lafta Gareenoo doonteeda ka degin. Laakiin haddii Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii ilan xalay buu u cabsaday, sababta xalay buu isku caano shubi lahaa, soo maa? Waxaasuu ka baqay, fariimahaasaa gaaray. Haddii marka Lafta Gareen waan isku caano shubayaa markaan uma joojinayo uu yidhaahdo, waxaa suuragal ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu Itoobiyaanka ku dhaho consent waxaan ahayn ma ogolin. Itoobiyaanka marka albaabadu way ka xiraayaan meesha oo macnihi caano shubka. Nin marka caano shub u dhaqaaqay haddana ku fashilmay, markaasi madaxweyne ma ahan. Marka haddan fahmaysaa waay aan galo kalaan kaa tusaaya ama jiiro kale. Haddii marka consensus doorashada lagu qabanayo dadban Baydhabo, Lafta Gareen fursaddiisa intay la eg tahay? Waxaa la yidhi, ma arkayse, dhammaan mucaaradka stateka Maryland Baydhabo ha tagaano. Korjoogto caalamiyaa la geeyey, sanduuqaa la dhigay. Xildhibaanada wax dooranaya kuwii Lafta Gareen gacantiisa uu ku soo qortay maan markaasi, waa xildhibaano caadi oo Digil Mirifle ah oo dhexdhexaad uu soo qoray ama caalamkaa korjoogto ah. Lafta Gareen fursaddiisii inuu madaxweyne noqdo oo la doorto intay la eg tahay? Taasaan ku tusaya. Lafta Gareen markaasi sida uu ku soo noqdo way adkaanaysaa. Markaasi meesha qabiil wax ma dooranayee, lacag baa wax dooranaysa. Gaajo badanna way jirtaa. Soomaaliyana siyaasadda waa laga ganacsadaa. Haddee ogow, saa moodid ma ahan. Walaalkaaga hadduu xildhibaan yahay, haddii lacag taadi ka badan uu arko, lacagta badan uu raacaya. Marka siyaasadda asxaan ma leh, laysuma joojiyo. Allore marka meesha la isugu yimaado, Xasan Elai ka waran? Hoolkii uu tegey, ma la dooranaya Xasan Elai? Horta macnihii hadduusan waalan nasiib uu leeyahy. Anaa hadda ku dhahayo, jiridda ayaa loo siibay jiridda. Intaasoo sano hub wixii uu kaydinayay, baabuur, adduunyo waa lagu kala baxay. Shacabka Digil Mirifle la yidhi biliilqaysta, hubkiisa waa lagu dhufsaday, suuqaa la geeyey, finita la musica, dhankaasi waa la ceyrteeyey. Laakiin wuxuu haystaa lacag ku dhow 20 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa accountkiisa ugu jirta. Wuxuu ka mid yahay, ma arkaysa, siyaasiyiinta 77da xildhibaan ka soo jeeda ama stateka Maryland ka soo jeeda ugu taajirsan oo ku jira Xasan Elaygaas. Isaga aqoon ma leh, capacity madaxweynenimo oo wax ku hogaamin kara ma lahan, laakiin nin lacag haysta weeye. Inkastoo hadda macnihii hantidiisii inta badan dhulka lala jaray, because qofka siyaasiga cash keliya ma ahane, macnihii imkaaniyaad military, hub, adduunyuu diyaariyey, intii oo dhan waa lala tegey. Hadda waa inuu from zero ka soo bilaaba. Hadduusan waala nasiib uu leeyahy, wuu is adkaynayaa. Okay, Xasan Eli ma la dooranayaa? Way adag tahay inuu madaxweyne Baydhabo ka noqdo hadduu macnihi sanduuqa yimaado. Ninka looga cabsi qabo marka Cabdicasiis Lafta Gareen meesha ka saaraya, Robow xataa wuu isgeyn karaa, lacagtii xajka isbaarada u dhigtay kabcadu haystaa. Laakiin ninka looga biqaayo oo ma arkaysa macnihii for fight meesha madaxweyne qaadaya waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, madaxweynaha, ma arkaysa, macnihii stateka lixda gobol kala gooyey weeye. Shariif Xasanna muxuu ku noqon doonaa? Lacag buu hayaa. Ragga ugu taajirsan siyaasiyiinta Soomaaliya, two or three meelahaasu soo gelaya Soomaaliya, wax ka taajirsan way yar yihiin. Lacagtaasi darteed Lafta Gareen wuu u qubaynaya, automatic wuu ugu qubaynaya. Shariif Xasanna dabeecaddu uu leeyahay waxaa weeye sida Lafta Gareen uma gacan adkaya. Siyaasaddiisa hadday adiga kaa soo gasho caawa, $1 milyan hadday ku baxayso uu kugu bixinaya, uu ku siinaya. Laakiin waa gaajaysanaya, qada iga dhib kuma siinayo. Sida dadka qaylo maaragtay, Waxaa la dadka qaylaa, saaxiibkiisoo qayla wuu u qaadayaa qaad, laakiin haaf beriisa iga dhiib ma dhiibaayo. Marka Shariif Xasan ayaa looga cabsi qabaa haddii consensus la yidhaahdo oo hoolkaasi la isugu tago in meesha uu ku soo baxaa. Lafta Gareen macnihii joogitaanka iyo Abraham Accord inuu galo, Imaaraad inuu isgeeyo, dan Digil aw Mirifle ma ahan. Maalintuu u arko in Digil iyo Mirifle dantiisa uu ka dhex arko in Hawiye xabadda lagu rida uu ku ridaa. Maalintuu u arkana hawshiisuu wadanaya. Laakiin Shariif Xasan hadduu yimaado lix gobol, haddii saddex uu cunay, saddexda kale hadduu madaxweyne noqdo, salaan iyo kala tagaay anaa kuu xaqiijinayo. Maalin dambe dhul Digil Mirifle dambe ay sheegtaan lama arki doono. Hadda ma fahmaysaa? Qalinka mar hadduu qabto isagayna macnihi isagaana ugu dhow haddii howlkaasi la isugu yimaado, amar Ilaahay waa gaar inuu isagu madaxweynaha ku soo baxa markaasi. Kabishi mise ma fahmin? Marka Cabdicasiis Lafta Gareen hal mar inuu isku caana shubo, kadibna Imaaraadka orod uu kaga deguu rabaa. Israa'iilna warqadiisa uu u qortay, raalligaraynuu siiyey, waa laga aqbilay. Ibrahim Accord baan diyaar u ahay buu yidhi, wuu xarooday. Marka Raxweyn way baxday, Raxweyn xaggay la aaday dhankaas iyo macnihii Ibrahim Accord ayaan aadnay annaga. Haddaan Soomaali u sheegaya, Ibrahim Accord uu aaday Lafta Gareen iyo tiimkiisii, isagii la taliyaashiisa way tashadeen, waxay dhaheen annagu Netanyahu ayaan u gelaynaa, wayna u galeen. Hadal maantay waxaa i cajabiyey Garaad Jaamac uu sheegay, uu leeyahay ma arkayse hal qof baa taladii isku soo koobay Soomaaliya, dalkaanna wuxuu yidhi hadda qayb baa Israa'iil raacday, kuwo kalena jidkay ku jiraan haddaan laga gaarin. Marka aniga waxaan is dhahay Garaad Jaamac sir maa la siiyey. Ani daraad waxaan ku dhahay hadda macnihii Somaliland Isaaqaa baxay ma la leeyihi. Israa'iil haddii qof uu u gelaayo kaalinta labaad Raxweynaa geli doontaan ku dhahay maamulka Baydhabo. Haddii Israa'iil loo gelaayo, Israa'iil haddii loo gelaayo, ma arkaysa Soomaaliya, Somaliland hadda ma dhaqaaqda haa, lambar laba waa Raxweyn aan ku dhahay. Raxweyn hadday baxdana iyagu goosasho dhaba waayo, ama dalka inay xukumaan Soomaaliya ama inay goostaan Itoobiyaba ha ku darsamaane. Weliba Isaaqa way ka fursad badan yihiin, annaga afkeenna waa gaar, xasuuqaana loo geystay, waxaasay ku doodi karaanaan dhahay. Dad baa i fududaystay heestan. Marka Habar Yuhuudeed lasoo qaadayay waxaa lagu qancinayay Xasan Sheekh Maxamuuda wax lagaga daadsanayay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin hadda ma arkaysa macnihii reer Bani Israa'iil hees maay oo lagu ammaanayo waxaa naga xiga keli ah inta Lafta Gareen isku caanashubaayo, Imaaraadkana uu ka degaayo. Markay taasi dhacdo, walaa Xasan uma joojinaayo, walaa Hawiye uma joojinaayo. Hawiye soo weerari karaana Raxweyn markaasi ma jirto. Lafta Gareenna ciidanka macnihii xataa uu ku tashanaayo Raxweyn keliya ma ahan, waa ciidamo calooshood u shaqaystayaal Imaaraad macnihii adduunka uga soo ururiyey oo macnihii qalab casri ah wata. Siyaasiga guriga inta loogu daato isagoo jiifa hub dhalaalinaya, ma arkaysa, isaga iyo wixii ag jiifaba aan la arkaynin, mushino daroonno balaayo wata, waxaasaa la siinaya. Kabishi mise ma fahmin? Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Marka waxaan isha ku hayn doonnaa Baydhabo macaawa ama berri ama saa dambe ma ku guulaysan karaa Lafta Gareen inuu isku caano shubo? Saacadduu isku caano shubana Imaaraadku ka degaaya, kadibna Jerusalema la geyn ama macnihi meelahaasaa la geyn rabaa. Laakiin tallaabadii isku caano shubka howlkii ayay doodi ka taagan tahay. Marka ma consensus buu aadi doonaa? Mucaaradkii oo dhan miyaa loo dejin doonaa doorasho? Taana ma ogola isaga. Taa haddii uu ogolaado fursaddiisu macnihii way yar tahay. Gurigan hadduusan bililiqaysteen dagaalkan wax weyn u dhimay Lafta Gareen. Gurigaas hadduusan, waa xilli xun u dagaalamay. Gurigaas hadduusan bililiqaysteen, katarabiil uusan geliyeen, fursaddiisii way badnaan lahayd.
Laakiin howlka marka la isugu yimaado dagaalkan ayaa dhiiqeeyey. That's why nuclear option uu qaatay. Maxaaba macnihii consensus iyo ii keenay hal maraan caano isku gedin, kadibna Jerusalem. Walaalkay Ciro meeshuu maray baan marayaa. Intaas waa fahamtay mise ma aadan fahmin? Waay, dhegaystayaal, daawadayaal, xisaabta meeshaasay inoo joogtaa. Waxaan doonayaa, ma arkaysa, macnihii in aan arrintan dood aan gelino, mutaxaliliinta inaan, ma arkaysa, keenno stuudiyaha Southern Media Corporation. Sheekadu waa hadha hadha, ma arkaysa, macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Imaaraadka iyo Israel. Salaamullaahi calaykum, Cornele.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cornel Shariif, haddii jawi degan aad joogtid, laxan culus baa meeshan yaalla. Lafta Gareen xalay inuu isku caano shubuu rabay, Imaaraadkana uu ka dego, Israa'iilna raalligarayn uu u qoray. Ma arkayse, bal adiga laxankaasi maxaa kaaga baxay?
Aniga waxa waaye horta waa idin salaamay saa odhantiisa, laakiin aniga waxaan leeyahay waa la soo daahay arrintan Lafta Gareen inuu mar hore isku caanshuray ahayd. Siday tahay xaqiiqadan waa intaas, laakiin come late better than nothing. Waa fiican tahay hadduu ku dhiiran kara geesinimadaas, laakiin ma u malaynayo waqtil xaadirka in laga dhegeysan doono. Waa isku caano shuba oo conflict kale cusub inuu dhasho yaa cabsida jirta xitaa.
Waay, maxaa u diidaya, ma arkaysa, inuu isku caano shubo hadda?
Waxa uu diidayo wax kalenta ma aha, waa isku caano shubi karaya. Waxa uu diidaya waxa waaye dadkii aan hal gacan ahayn oo la kala daadsan yahay, asagoo aan u xoreysnayn xataa caasimadiisii, asagoo aan jidadku u xoreysnayn, asagoo oo wasiir dowladda ka mid ah oo xildhibaan ah oo kusoo qaaday weerar, dowladda dhexena ay tallaabo ka qaadi wayso wasiirkii oo laleeyahay waa simantihiin adiga asagaba masaajid dhexdiisa laga yiri waa ka xunahay wax ka dhacay, laakiin ma ogolaanin. Dowladda waxay ahayd ma ahayn sida Daahir Amiin Jeesow in laga aamuso asoo dagaal u tagay gobol oosan lahayn.
Waay, Cornele, Cornele, waxaan isla aadi doonaa, ma arkaysa, Lafta Gareen inuu Israa'iil raalligarayn u diray warqad, Israa'iilna ay ogolaatay.
Asoo xildhibaan
Marka Abraham Accord ayuu gelayaa miya marka markuu isku caanashubo Imaaraadka uu tagaayo? Ma Deni iyo Ciro iyo Axmed Madoobe ayuu ku gurub noqonaya? Macnuhu ma saas ah?
Asiga ujeedkiisa saas ah inuu ku guruub noqdo. Ha ka saarin Somalilandna ku jiro Xasan Sheekh naftiisa, ha ka saarin, waa ku jiraya Xasan Sheekh naftiisa. Sheekada waa wadiya Xasan Sheekh naftiisa, dhaqdhaqaaqan oo samaynayo dhan ujeedkiisa wax kale ma aha inuu asaga in general hadhowdii ka mid noqdo. Lana Xasan Sheekh haddaad fiirisid wareysigii uu ka dhiibay madasha Aljazeera, yani waa iska balaabalaa, waa hadal aan loo joogin. Annaga waa isdaaficaynaa intii karaankeyna ah. Israa'iil waqtigan xaadirka base ma ka furan karto, base ma jiro. Annaga waxay ahayd arrintan isku xir ahayd in Falastiiniyiinta loo gargaaro, wax la sameeyo, macnaha waa ogeen, laakiin ma ahayn issue in
Waa fahmay, laakiin haddaan u noqonno Lafta Gareen, aan kusoo warwareegano Lafta Gareen optionkan in uu isku caanashubo kadib Imaaraadka uu galo, team Israa'iil u noqdo, maxaa ku kalifay baad is leedahay? Se ma arkayse taasi maxay ku keeni kartaa? Hawiye ma weerari karaan mise iyagaa ka cabsan doona hadhowdii? Itoobiyaanka xaggee buu ka taagan yahay mowqifkaasi? Howlkii lagu shiraayo isagaa haysta. Xasan Sheekh Maxamuud inuu jiga tegay ilaa hadda Xasan macnihii Ebi inuu jilbaha u qabsanayo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen in, ma arkayse, macnihii Baydhabo iyo Kismaayo isaga looga soo gacan geliyo weeye. Macnihii yacni meelahaas isdulitaag ku sameeya, insha Allah.
Horta isku caanshubkan Lafta Gareen ama galistiisan maxay yeeleen Abraham Accord ama inuu u boodo dhanka Imaaraadka, Abiy Axmed door mu ku leeyahay? Door waa ku leeyahay, ha. Yani waxa waaye Ethiopia iyo Kenya waa isgaabinayaan, laakiin door weyn ay ku leeyihiin. Dheeshan waxaa laga yaabaa xataa ninkan Ciro Cabdiraxmaan Ciro oo cayaari ama waktigan xaadirka la keenay Israa'iil. Marka yaa lala dagaalaya? Imaaraadka dagaal culus oo kula jiraa, Sacuudiga iyo wixii la socdaba, ama Sacuudiga iyo wixii la socon lahayba. Marka Lafta Gareen ma loo sallaxay kubaddan oo waktigan waktiga laga faa'iidaysan kara ma yahay central governmentiga ama Xasan cariiri lagu gelin karo si Xasan uusan u helin creditkan ee Israel, Israel lafteedana ee Xasan credit u siinin? Marka Lafta Gareen kubaddan Itoobiyaanka u taraabixiyey, Itoobiyaankana waa fursadda ugu dambeysa oo siiya Lafta Gareen. Haddii uu tallaabadan ku dhaqaaqi waaye Lafta Gareen, kolley iyo kolleyba mid kalaa imaanaya tallaabadan ku dhaqaaqaya. Laakiin waxaa ka horeysa waxa waaye, sidou mandate u samaysan doonaa? Su-aasha meeshan taalla waxa waaye, Lafta Gareen tallaab dhan ma qaadi karo, waxna ma samayn karo inuu mandate samaysto mahee. Mandatekan markuu samaysto xaguu u dhaqaaqi doonaa, yaana dhaqaajin doonaa? Waa su-aasha hadhowda. Facilityga oo mandate ku samaysanayo ama isku daafacayo ama oo uu ku samaysanayo inuu kula dagaalo mucaaradkiisa, xakuu kaga imaan karaa logistican? Yaa lasoo amri doonaa? Yaa lacag siin doonaa? Yaa ciidamo u keeni doonaa? Ileen ciidamada
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya.
Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.